Waa sanad guradii afraad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay Goobjoog FM oo haatan ah warbaahinta ugu ballaaran geyiga Soomaaliya. Maanta oo kale 2012 ayayna si rasmiya ugu soo biirtay hawada. Aragti cusub ayayna ku soo kordhisay hannaanka shaqo ee warbaahinta dalka. Goobjoog oo ka duulaysa halkudhiggeeda ah "U daacad ah mar walba dadweynaha" ayaa hal abuurtay barnaamijyo cusub oo isugu jira wacyigelin, wargelin iyo waxbarid, taasi oo ay ku kasbatay dhagaystayaal badan oo ku nool dalka iyo dunida dacalladeeda. Goobjoog oo ah warbaahin koraysa waxay ka kooban tahay laamo kala duwan, waxaana ku lamaanan idaacado ku wajahan dhagaystayaal gaar ah, sida idaacadda ciyaaraha dalka ee Gool FM iyo idaacadda waxbarashada iyo wacyigelinta ee Maandeeq. Aways Xaaji Nuur waxa uu ka tirsan yahay Goobjoog, waana soo saare iyo soo jeediye barnaamij.
Samaynta marka la dhaho, waxaan aada ugu fardhuubanahay waxyaabaha ku saabsan humanitarianka ama arrimaha bini aadamnimada. Sababtana waxa waaye, adduunkay ku yar yihiin wariyaasha u gaarka ah ee samayn karaa, ee xiiseeya, ee jecel. Marka ayaga sameeyaan kabacdina la xiiseeyo ee la jeclaysto, ilaan ayaga inay jeclaadaanay ku xiran tahay ee humanitarianka u go'ay. Sidaas darteed way ugu beeran tahay. Waxaa laga yaabaa anoo idaacad ka qabanaya ama jadwalkeeda aan ku qoranayo barnaamij dood ah ama siyaasad iyo looga hadlo, inaan si iskeya, ayadoon cidna ii dirin, inaan sameeyo barnaamijyo iyo warbixino kale oo ah humanitarianka. Shaqooyin badanna waa ka qabtay oo, maxaa la yihahdaa, humanitarianka ku saabsan oo, maxaa la yihahdaa, la taaban karo oo falcelin ay ka timid oo feedback laga helay. Sanadkii hadda lasoo dhaafay maanta oo kale waxaan joogay Yemanaan joogay, baddaan ku safarnay aniga iyo saaxiibkay Maxamed Salaad Cismaan. Hawsha aan u socono waxay ahayd howl oo humanitarian ah, dadkaan gaarsiinaynay xogta iyo fariinta ku saabsan nolosha ay ku sugan yihiin iyo waxa ay dareemayaan iyo saameynta dagaalada Yeman ka socda ay ku yeesheen dadkii Soomaalida ahaa iyo dadkii kale ee Yemaniyiinta ee Soomaalidu la noolaayeen, ilaa markii dambe ay sahashay warbixinadii iyo barnaamijyadii aan sameynay darteed in dadkaas ay caawinaad iyo gurmad dhab ah helaan.
Goobjoog waxay ku caanbaxday baahinta barnaamijyo tayaysan iyo warar joogto ah. Axmed Weli Xuseen waa tifaftiraha guud ee Goobjoog. Waxa uu sharaxayaa hanaanka ay wararka ku xushaan iyo siyaasadooda la xiriirta dhanka faafreebka.
Marka laga hadlayo sida aan wararka u xulanno, marka laga hadlayo aagga aan diiradda saarno, marka laga hadlayo sidaan u shaqayno, marka laga hadlayo sida aan ilaha wararka aan ka helno aan u hubinno, marka laga hadlayo habka dhexdeena aan u shaqeyno ee wararka aan helno aan u ogaano xaqiiqdooda, dabcan waa arrimo badan oo aad u muhiim ah. Arrimahaas oo dhan marka xaqiijinta wararka ayaa mar kasta waxay noo yihiin lambarka koowaad, innagoo doonayna inaan dhisno dadkana dhegeysanaya kalsoonidooda, innagoo doonayna dadku inayna aaminaan oo ayna bartaan oo ay nagu aaminaan warar wanaagsan inaan siino, innagoo doonayna in sumcaddeenna aan dhisno, ayaan waxaan ku dadaalnaa baahida koowaad iyo loyaltiga koowaad iyo daacadnimada koowaad waxaan siinaa dhegeystayaasheena. Dhegeystayaasheena waxaan u sheegnaa warka ay u baahan yihiin. Uma sheegna war kasta oo dhegeysteen uu rabo. Waxaan u sheegnaa warka dhegeystu uu u baahan yahay, warka dhegeystu uu ka faa'iidayo, oo maanta hooyada gurigeeda joogta ama wiilka ardayga gurigiisa jooga ama ninka siyaasiga gurigiisa jooga, waxaan rabnaa inaan xaqiiqda dhabta ah aan u sheegno, isagoo gurigiisa jooga, isagoo baabuurka saaran, isagoo goobaha bulshada isugu yimaadaan jooga ayaan rabnaa inaan ku gaarsiino xogaheenna, inagoo isticmaalayna habab kala duwan, raadiyaheena isticmaalayna, inagoo isticmaalayna baraha bulshada, inagoo isticmaalayna website-ka wararka aan ku fidino, inagoo isticmaalayna fariimaha hababka casriga ah ee aan ku gudbino oo dhegeystayaasheenna aan wararka ku gaarsiino, annagoo idaacadda ugu horreeyey, idaacaddii ugu horreysay nidaamkan Soomaaliya keentay dadka wararka dadka ku siisa.
Maxamed Salaad Cusmaan waa madaxa barnaamijyada. Waxaan wax ka weydiiyey nuuca barnaamij ee idaacadda ay baahiso iyo sida ay ula falgalaan baahida dhegaystayaasha.
Goobjoog wax badan ayay idaacadaha kale kaga duwan tahay dhinaca barnaamijyada marka la yiraahdo. Runtii barnaamijyadeenna waa barnaamijyo aad uga badan idaacadaha kale marka loo fiiriyo. Waa barnaamijyo unique noo ah oo qaas inoo ah, cusub, oo haddana marka la fiiriyo sida ay bulshada ula falgalayaan ah barnaamijyo markasta aan laga xiiseynin. Waxyaabaha kaloo xiisaha usii yeelayaan waxaa ka mid ah dadka shaqooyinkaas loo doortay tayadooda oo aada u sareysa. Runtii ayaad ka dareemi kartaa sida dhegeystayaasha feedback inooga imaanaya.
Markii barnaamijyadu ay baxaan, waxay barnaamijyadeena kor u dhaafayaan ilaa iyo 40 iyo dhowr barnaamij oo mid kasta Goobjoog ay ugu tala gashay inay bulshada si hoose ay ula sii falgalaan, waana midda aan kaga duwannahay idaacadaha kale. Marka runtii barnaamijyadeena waa barnaamijyo aad qiimahaas u leh, waa barnaamijyo mid kasta markuu ka baxo aanan dadka keliya aanan wax aanan u sheegine, barnaamijyada ay ku yeeshaan fikrado, aaraha ku yeeshaan, iska dhex arkaana bulshada meel kasta ay joogaan. Runtii marka taas ayaa ku caddayn karta iyo sida bulshadu xiriir ay noo sameeyaan mar kasta barnaamij uu ka baxo, iyagoo fariintooda ku lifaaqaya, ama hab telefoon ha kusoo gudbiyaan ama imaanshahooda oo xaruntan iyo siday u imaanayaan oo ay dadka barnaamijyada soo saara iyo inay barnaamijyada qaarkood ka qayb galaan siday u xiiseynayaan. Taas ayaa ka dhigan runtii Goobjoog halkudhigeeda ah mar walba u daacada iyo sida dadku markasta ay noola falgalayaan oo ay u doonayaan barnaamijyada kasta iyo mid kasta qof walba midkii xiise geliya inuu ka qayb qaato.
Sanadba sanadka xiga waxaa sii kordhaya guulaha iyo horumarada ay ku tallaabsanayso warbaahinta Goobjoog. Dhowaanna waxaa la filayaa inuu howlgalo Goobjoog TV oo hadda hirgelkiisu uu heer gebagaba ah marayo. Sidoo kale waxaa iyana shaqa bilaabi doona Goobjoog Business Radio oo ah raadiyo u gaara arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Xasan Maxamed Maxamuud waa agaasimaha Goobjoog Media. Waxa uu sharaxayaa sanadkii tegay waxa u qabsoomay iyo sanadkan waxa ay qorsheynayaan.
Goobjoog Media oo warbaahin madax bannaan ku taala Soomaaliya, ka howlgasha Bariga Afrika, la hadasha dadka ku hadla af Soomaaliga, waa idaacad warbaahin dhexdhexaad ah ka kooban dhinacyada kala duwan: raadiyo hadday tahay, website hadday tahay, online haddii ay tahay, TV haddii ay tahay, journal intaba. Goobjoog waxaa la aasaasay 2012-ka ugu horreysay. Waxay ahayd markaas one radio station, haddase waxay taagan tahay ilaa shan raadiyaal ah, website online ah oo labadaba ku hadla Soomaali iyo English. Waxay kaloo qorsheynaysaa Goobjoog inay kusoo darsato TV sanad soo socda haddii la yiraahdo. Goobjoog sanadkan marka laga hadlo wax u qabsoon, waxaa kow ka ah inay qabatay tartan kadis oo ay ka qayb galeen 68 dugsi sare oo ku taala gobolka Banaadir. Waxaa kaloo u suurta gashay inay qabato tartan qur'aan akhris oo ay ka qayb galeen 200 arday gaaraysa oo ku tartamay dadka tartan qur'aanka ah kariimka ah. Goobjoog sanadkan waxay kaloo qabatay arrimaha bulshada ka qabatay, waxay qeyb weyn ka qaadatay gurmadkii loo sameeyey dadka ku waxyeeloobay ee saameysay abaarta gobollada waqooyi, oo ay xarunteeda inta offer u siisay dadweynaha Soomaaliyeed ama culummada Soomaaliyeed ay ku aruuriyeen lacag ay sameeyeen inay la gaaraan dadweynahaas. Goobjoog sanadkan waxay kaloo qabatay oo u howlgalay ama hirgalay waxaa ka mid ah inay ka qayb qaadato bilic soo celinta magaaladan, oo ay u tafaxaydatay dhexdan marada ugu xiratay sidii waddooyinka Muqdisho ay u noqon lahaayeen waddooyin green ah, la tartama caasimadaha kale ee dunida. Goobjoog sanadkan waxay taas iyadoo ka duuleysa waxay bilowday inay sameyso halkudhig ah "Geygu ha bilmee geed tallaal", oo micnaheedu tahay in waddooyinka Muqdisho la cagaariyo, la sameeyo geed tallaalis. Ayadoo taas ka duuleysa waxay kaashatay dhalinyaro ubaxa caasimadda, iyadoo garab siinaysa hawsha isku xilqaama, iyadoo garab siinaysa waxay u istaagtay inay ka bixiso qarashaadka loo baahan yahay, ayaguna ay hawshii qabtaan. Goobjoog sanadkan wuxuu u hirgalay in ay la baatarna la noqoto ama ay la midowdo warbaahin ka madax bannaaneed marka hore Gool FM loo dhalinyarada ah, oo maadaama dhalinyarada ay yihiin 73% ay population Soomaaliya ka yihiin. Goobjoog waxay garatay inay baatarna la noqoto, ay walaala noqoto Gool FM. Sanadkan waxaa kaloo Goobjoog u suurto gashay inay qorsheyso ama ay bilowdo TV oo ay looji garanayso sanadka bilahan soo socda.